Mas-uuliyiinta hay-adda la yidhaahdo YBIR ee ka howlgasha deegaanada Somaliland ayaa waxa ay sameysay masrax wacyigelin ah, iyadoo munaasabadaana ay ku qabatay duleedka magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kula masraxiyeedkan wacyigelinadu cabaar casaliiqii shalay lagu qabtay halkan oo barxadda weyn hore ee isla xaafadda barakacayaasha Digaale, itixaada dhanka Koonfur bari ee magaalada Hargeysa, ayaa kaasimkeedu waxaa mid u reeban muslimiinta, sidoo kale madaxda hay-adda maxalliga YBIR ee Somaliland oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Ujeedada gaaraanada kulankan ayaa ahayd mid salka ku haysa kuwacyigelinta shacbiga ku dhaqan xaafadan ee caafimaadka hooyada, hortaga cudurka HIV AIDSka, dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka gabdhaha iyo sidoo kale dhammaan caadooyinka xunxun ee soo jireenka. Ana sidoo kale ku lamaana guddoonsiinta agabka daryeelka haweenka oo halkaasi lagu guddoonsiiyey qaybo ka mid ah haweenka danyarta ee ku dhaqan xaafadan een awoodin inay iibsadaan. Waxaana kulankan wadajir uga soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay aana u qaabilsanaha dhinaca gargaarka bini'aadanimada, Mudane Aadan Cabdalle Muula, oo safar shaqo dhowrka heshe laga soo gudbay ku joogay magaalada Hargeysa, islamarkaana kulamo kala duwan la soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaasha hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda kahortaga masiibooyinka dabiiciga ee keydka raashinka ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda maxalliga YBIR ee Somaliland, Maxamed Mahad Dhamac, oo ka warbixiyey muhiimadda gaaraanada ka leeyihin qabashada kulankan.
Aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Digaale ee aan arkayo bilicdooda iyo soo dhoweyntooda. Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaanu ku soo bandhigno daraama ama wacyigelin ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaan HIV AIDSka iyo FGM-ka iyo sidoo kale tacadiyada ka dhanka haweenka, kuwaasoo dhammaantoodba aynu ka soo horjeedno dhammaanteen, soo maha? Wabilahi, aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Waxaa muhiimad u tahay, waxaa maanta iska kaashaday barnaamijkan hay-adda UNFPA iyo ururka maxalliga ee Somaliland YBIR. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu bulshadeennu ka caafimaad qabto arrimaha HIV AIDSka oo halis ba'an ku haya dunida, sidoo kale in bulshadeennu ay ka madax bannaanaato in ay ku dhacaan tacadiyada ka dhanka haweenka, kuwaasoo dhaqaale iyo caafimaad iyo nafsiyanba saameyn togan bulshada ugu leh. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu maanta barnaamijka halkan fariinta aynu ku dhegaysano aynu bulshada inteeda kale ee xaafadda een barnaamijkan wakti u helin inaynu maxaa hayday u gudbino.
Dhanka kale waxaa isaguna madasha ka hadlay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ahna u qaabisanaha dhinaca gargaarka bini'aadamnimada, Mudane Aadan Cabdalla Muula, isagoo ka warbixiyay howlaha Qaramada Midoobay xilligan ka wada Somaliland, gaar ahaana kuwa horumarneed ee gacanta ku hayso hay-adda UNFPA.
My mission to Somaliland is primarily to meet with the authorities here to discuss our partnership with them on development and humanitarian issues.
Socdaalkaygani waxa uu khuseeyaa inaan dowladda kala hadallo sidii loo horumar waxyaabaha khuseeya horumarka iyo waxyaabaha ay bulshooyinka u baahan yihiin.
The focus of the humanitarian side of the visit is primarily on seeking durable solutions to some of the chronic problems afflicting Somaliland, such as the frequent droughts and floods, as well as the situation of the internally displaced.
Socodkayagani waxa uu aad iyo aad u khuseeya marka laga eego dhinaca bini'aadantinimada waxyaabaha faraha badan leh ee Somaliland la kulmo, ee haddii ay noqoto marka uu roobda'ana ay daadadku qaadayaan, marka kalena ay abaaruhu jiraan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay Xasan Maxamed Digaale, waa ninka ku deeqay dhulka ay degayn dadka ku dhaqan xaafadan ee kaamka barakacayaasha Digaale. Waxaana u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda YBIR, UNFPA iyo sidoo kale hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ee taageera bulshada ku dhaqan xaafadan.
Shan ay noo sameeyeen haddii la yidhaahdo ee waxqabadka ah ee waxtarka ah iyo warbixinta ay naga bixin doonaanba, waan u mahadnan labadaa hay-adooda, midna wadaniga ta, midna aad baan u mahadnaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana kulanka intii uu soconayay sidoo kale halkan lagu soo bandhigay masraxiyad xambaarsan fariimaha ka hadlaya khatarta cudurka HIV AIDS iyo sidoo kale gudniinka gabdhaha, taasoo si weyn usoo jiidatay dhammaanba ka qaybgalayaashii kulanka.
Kuwada halgamayo waa lagu hawan yahay heesaha macaaniyo hirwadiyo.
Ciyaaruhu habeenkaagi weeyaan.
Hooyo oo la gabadhide, waxaad gaadhay xilligii lagu guursan lahaaye, u adkaysa gacalow.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.